Jaaliyadda reer Somaliland ee ku dhaqan caariga kani Boqortooyada Britain ayaa dhowaan waxa ay magaalada London ku daahfureen urur samafala oo ay ugu talagaleen in ay wax ku taraan ama ay wax kaga qabtaan baahiyaha ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, caruurahooda iyo faamiliyadooda. Haddaba ururkaasi ayaa waxaa maantana laga daahfuray ama lagu soo dhoweeyey kulankii labaad oo ka dhacay magaalada Cardiff, iyadoo halkaasina ay dadka ama jaaliyadda reer Somaliland degan magaalada Cardiff ay si weyn ugu soo dhoweeyeen magaaladaasi Cardiff dadkii waday hawshaasi. Haddaba markii uu shirkaasi halkaasi ka dhacay ayaa waxaa lagu soo gebagabeeyey jawi isafgarad iyo in wax la wada qabsadaa. Hadalladii dadkii halkaasi ka hadlayna waxaa ka mid ahaa sida tan.
Mahadnaqiina aan idiin mahadnaqay idinka dadkiina halkan jooga iyo intii sinoo suuro gelisay ba Ilaahay ka jazaay siiyee walaashay Suleekha inaynu iyo tiimkeeda dabcan, waayo qof walba tiim unbaa la shaqeeya. Marka laabtaan idinka ogsoonnay reer Cardiff haddaad tihiin. Halkan waxaynu iskugu nimid in ururkan Friends of Somaliland la yidhaahdo ee dhowaan la abuuray ee fikirkiisu yahay inuu caawiyo qoysaska ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Marka ciidamada qaranka aynu leenahay waa militariga, in la gaadhsiiyo dadka reer Somaliland si uu u helo taageero dhaqaale oo dadka reer Somaliland bixiyaan. Jeebab kale ma wax kama raadinayno, waxaynu wax ka raadinaynaa waa jeebabka dadka reer Somaliland. Marka taasaynu halkan u nimid si Cardiff maadaamay tahay magaalooyinka dalkan UK Somalilandersku ugu badan yihiin, inaanu dadka reer Somaliland gaarsiino taa oo ay nagala qayb qaataan.
Sidaa uu Iidba sheegay, waxaan marka hore aada ugu mahadnaqayaa groupka London inooga yimi ee caawa oo ay maalin Sabti ah inagala soo qayb galay xafladan, iyo hablihii reer Cardiff ee aada u soo hagaajiyey xafladda ee isku soo dubariday ee dadka u yeedhay halkan, oo maanta la isla qaatay sidii looga mid noqon lahaa organizationkan cusub ee curdinka ah, ee loo xoojin lahaa, ee hore loogu wadi lahaa, ee loo dhisi lahaa, oo in badan labadii saacadood ba aynu ka hadlaynay. Marka bulshada halkan maanta isugu timi, aada iyo aada iyo aad baad u mahadsan tihiin. Taasoo inagu markan imika isku soo noqono, organizationku uu inoo sheegi doono hadhowto inta xubnood ee Cardiff looga baahan yahay iyo xubintii ka qaybgeli lahayd guddida sare ee organizationka. Marka intaa innaga isaga iman. Marka inta sida kale, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Waxaan doonayaa inaan u mahad celiyo sidaa ugu mahad celiyeen guddida iyo Councillor Saciidba hablihiina soo dhaweeyey ee sharafta lahaa ee si wacan nooga soo dhaweeyey Cardiff ee aada noo host gareeyey. Waad mahadsantihiin idinkoo kasoo wada qayb galay, waad mahadsantihiin. Family and friends, thank you so much. We will go stronger and stronger. We'll go to other towns. Waxaan tagi doonaa different towns in UK and beyond. You never know. We have some interest, people who show interest from Holland, a team that heard about this organization and said, "Oh, we want to form in Holland." Next, it will be other European countries and beyond, North America and so forth. So keep in touch, follow our socials, contact us, and please stay with us until we develop this organization and make it more meaningful to Somaliland Army and their families. Thank you so much.
Caynaawi Cismaan Ducaale, Warbaahinta Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, London.